Ex wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamuud Xaashi, waxaan leeyahay kolley markii wadahadalladu bilaabmeen, Soomaaliya iyo Somaliland goals bay kala lahaayeen. Soomaaliyana waxay doonaysay inay Somaliland Soomaali weyn ku soo celiso, Somalilandna waxay doonaysay inay Soomaali weyn ka go'do. Khiyaama inaanay jirin, xirfad la ciyaaraya baan qabaa taa ee khaso taa waana la khiyaamay. Su-aashaanu imanaya, wasiirkii duulistii hawadaad ahayd, xuduudaha Somaliland waa hawo, cir iyo dhul. Anigu waxaan qabaa inay Soomaaliya ku guulaysatay qayb ka mida xuduudaheennii oo hawada inay qaato maanta Xamar laga maamulo. Qiraal baad u tahay. Haddaba waxaan doonayaa ummadda u sheegto, waxaad tiri Qaramada Midoobay khalad bay sameeyeenoo waxay ku wareejiyeen Soomaaliya. Muxuu yahay khaladkii Qaramada Midoobay samaysay? Se maxay tahay xirfadda idinku sahli kari weydeen inaad Hargeysa keentaan, Xamar laakiin la geeyo?
Waad mahadsantay.
Bismillah. Waxaan isleeyahay arrintaa waan hadalkaygii aan ku noqday dambe way ku jirtay. Qaramada Midoobey waan saxayaa. Waxay inagaga hiilisay ama khaladkay gashay waxa weeye hawadii laga maamulayay Nairobi oo awalba dan la biday iyo bedqab oo Muqdisho nabad ahayn awalba laga raray ayay ku soo celiyeen. Laakiin hawo ay maanta Soomaaliya ay maamusho, hawada upper spaceka sare la yidhahdo, ma jirto. Waxaynu wada maamulaa approach waxa la yidhaha ama lower space, air space, waa take off, landing, diyaaradoo kacda. Intaaynu inaguba inamadeennu maamulaan iyayana maamulaan. Arrintaa Qaramada Midoobay go'aankiisa waxaa ku xusan dalkii Soomaaliya la odhan jiray marka dowlad wada maamushaa territorygiisa ay timaado baa hawada lagu wareejinaya. Dagaal baa weli inoo dhexeeya labadeena inaan lagu wareejin si rasmiya, mana capacity-na uma laha. Markaa waxa weeye xukuumaddii hore ee Kulmiye iyo tamaanta jirtaa midna waxba mawduuca kama hakran. Ilaa cidyahaanu ku dagaalanay, Qaramada Midoobay baanu diyaaradahoodii joognay, waanu dagaalanay, qoraallo badan baa dhacay. Ilaa maantana weli waxay ku joogtaa iyagoon capacity u lahayn inay maamulaan iyo dee aragtidaynu kaga duwannahay, labadaasay ku joogtaa.
Waa mahadsan.